Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo Somaliland soo celinayo iyo qorsho aada u culus oo uu ku taageerayo Laascanood oo ka socda Villa. Xogo hoose oo la helayo ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo wararkii arrimaha amniga ee fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkihi ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dadaalayo sidii uu ugu guuleysan lahaa laba arrimood muddada 4ta sano ah ee uu joogo xafiiska. Labadan arrimood ayuu u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud in ay guul taariikhi ah u noqon doonaan haddii uu ka gungaaro muddada uu joogo xafiiska, waxaana hadda uu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhabaha uu uga guuleysan lahaa labadaasi arrimood. Labadan arrimood ayaa kala ah wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ay ku guuldareysteen dowladihii dhashay wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991kii in ay wax natiijo ah kasoo hooyaan. Qodobka labaad ee uu xoogga saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo iminka dalka ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu soo waramayaa inuu ka kaashanayo dowladda federaalk iyo Somaliland wadahadaladooda dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagoo xiriir wanaagsan la leh xukuumadda Hargeysa, kaasi oo ka shaqeynayo in la isa soo horfariisiyo dhinacyada islamarkaana ay gaaraan xal kama dambeys ah. Inkastoo muhiimadda koowaad uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya xilligani dagaalka lagula jiro Shabaab, maadaama aysan jirin wax ka horeeya amniga oo dib loo soo celiyo, haddana ajendihiisa labaad ayaa ah kamiro dhalinta wadahadalka soo jiitamay ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Xasan Sheekh oo dhowr jeer la kulmay tan iyo markii loo doortay xafiiska madaxtooyada 15kii bishii Mey ee sanadkii ina weydaartay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu kala hadlay kuna adkeeyey sidii uu xoogga u saari lahaa kamiro dhalinta iyo isku soo dhoweynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo isku dhow yihiin inuu waqti badan gelin doono sidii looga miro dhalin lahaa wadaxaajoodyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka ayaa doonaya in uu ka faa'iideysto xaaladda iminka Somaliland ay ku sugan tahay oo ah in dhulkii Sool Sanaagi Cayn ama SSC ay iminka qarka u saaran yihiin inay si toos ah uga go'aan Somaliland, islamar ahaantaana ay gobol gaar ah ku dhawaaqaan. Ciriirigan iyo culayskan saaran Muuse Biixi ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu uga faa'iideysto, islamarkaana islamar ahaantaana madaxweynaha ama dhigiisa dalka Jabuuti uu ku cadaadiyo in iminka si toosa loo bilaabo wadahadalada labada dhinac, gaar ahaan muddada uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inuu dadaalkiisa oo dhan isugu geenayo waqtigan sidii uu ugu guuleysan lahaa labadaasi qodob, maadaama uusan lahayn muddo xileed dambe oo uu kusoo laabanayo madaxtooyada haddii uu ka dhammaado midka uu hadda ku joogo sida uu dhigayo dastuurka waddanka. Khubarada wax saadaalisa waxay sheegayaan in ay suuragal tahay in uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan arrimoodba, siiba haddii arrinta Somaliland uu iminka si duuduub ah u galo xilligan oo xukuumadda Somaliland aan rahday xukuumadda Muuse Biixi ay cadaadiso fara badan wajahayso. Wahagaag, markana waryaheena ayaan daawadayaal ka dalbanayaa wararka kale ee inoo harsan inuu inoo dulmaro. Adiga haddii aad inagu cusub tahayna fadlan subscribe-ta daawadeena sii.
Maanta dagaalo qaraar waxay ka dhaceen qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasina lagu soo warramayo in dagaalku uu markaa noqday mid saacado badan qaatay, islamarkaana ay si adag u dagaalameen dhinacyadu. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka lagu qaaday, balse iyadu ay samaysay iska caabin. Dagaal socday saacado Ilaa iyo 2 saacadood ah ayaana la tilmaamay in markii dambe Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan ee gobolkaasi Mudug. Waxaana jira warar sheegaya in askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaaladaasi markaa ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya guule ayay ka sheegatay dagaalka. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay, sida xogaha aynu ku helayno, deegaan la yidhaahdo Miron oo markaasi u dhow deegaanka Caad ee gobolka Mudug, waxaana la tilmaamay in ugu dambeyn deegaankaasi laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Deegaankan ayaa muhiim u ahaa kooxdaas, waxayna ahayd meel markaasi ay isku dayayeen inay kasoo weeraraan magaalada Xarardheere iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Mudug ee dhowaan markaasi gacantooda ka baxay. Waxaana laga dareemayay deegaanka inuu muhiim u ahaa in kooxdu ay si weyn ugu dagaalantay si aysan ugu dagaalamin deegaanadii kale ee ka waaweynaa gobolka Mudug ay ka joogeen sida Xarardheere iyo Caad. Waxaana la sheegay oo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ay sheegeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee halkaas ay kula dagaalameen. Si kastaba, muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa markaas dadka deegaanka ah ayaa waday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana ay kaga saareen dhaqdhaqaaqyadaas iyo howlgalladaasi deegaano iyo degmooyin markaa muhiim u ahaa kooxda oo muddo ay ka talinaysay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay oo si lama filaan ah ay u shaacisay weliba in ku dhowaad waa 300 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab inay markaa ku dishay howlgallo iyo markaasi weeraro qorshaysnaa oo laga fuliyey qeybo ka mid ah ee gobolka Mudug, sida markaasi ay dowladdu shaacisay. Wararka ka imaanaya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in saakay deegaano hoos taga magaaladaasi ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaano ku yaala duleedka Xarardheere, halkaas oo la sheegay inay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana duqeynta dhinac socotay howlgallo ciidanka deegaanadaasi ku sugan ay iyagu halkaasi ka wadeen. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi ee Nuur ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada markaasi la yidhaahdo ee Miron iyo sidoo kale Baraag Ismaaciil oo hoostaga Xarardheere. Waxuu sheegay taliyuhu in howlgallada ee dhinac ay socdeen ama howlgallada ay barbar socdeen duqaymo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in markaasi lagu dilay ilaa iyo dhowr iyo 20 dagaalame oo markaasi kooxdaas ee ka tirsan. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay ka soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya weeraradaas iyo dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi Mudug, waxay ku sheegtay war markaa lama filaan ah, iyada oo markaasi sheegtay in duqeymaha ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Mudug in lagu dilay dhowr boqol oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in la dilay madaxii sirdoonka ee markaasi kooxda Al-Shabaab ay lahayd. Haddaba shirka jaraa'id waxaa markaasi qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ka warbixinayay khasaarahaasi. Wasiirka oo ah wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay guulo waaweyn gaareen. Waxa uu tilmaamay in howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxda. Isugeynta tirada Al-Shabaab laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabooyinkan ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay guul weyn ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu raaciyey in howlgalladan ciidamada huwanta ay kooxda Al-Shabaab uga soo furteen sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal. Dhanka dowladda waxa uu xaqiijiyey in 7 askari oo keliya ay uga dhinteen weerarkii Galcad, kaas oo uu ku jiro taliyo ku-xigeenkii ciidanka Danab, iyo 5 askari oo lagu dilay weerar kale oo ka dhacay deegaanka Xawaadley, kaasi oo isna uu ku jiro sarkaal sare oo la yidhahda Allah u naxariistee Shataqe. Wasiir Daawud Aweys oo sii hadlaya waxa uu tilmaamay in howlgalladu ay kasii bilowdeen qaybo ka mid a Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyada oo laga duulayo baaqii iyo markaasi dalabkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sheegashadeeda ma ahan mid markaasi la xaqiijin karo in 7 maalmood gudahood in Al-Shabaab looga dilo 300 oo dagaalame. Dadka arrimaha amniga falanqeeya waxay leeyihiin waa wax aan suuragal ahayn, islamarkaana aanan macquul ahayn.
Arrimahaas waxaa xoojinaya warka ka soo baxa Maraykanka oo ah waddanka isagu fuliya duqeymaha.